Munaasabadan maanta lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa si wadajira waxaa usoo qabanqaabiyey dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, hay-adaha warbaahinta dalka ka howlgala iyo ururada u dooda warbaahinta ee qaranka ee Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi furitaanka suugaan isugu jirta guubaabo iyo qiiradgelin kusoo bandhigay hobolada qaranka ee Waaberi. Qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socotay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee ka howlgala dalka oo xafladaasi hadal ka jeediya ayaa si isku mid ah hambalyo ugu diray wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xilka culus ee loo dhiibay, iyagoo goobtaasi kusoo bandhigay hadallo gubaabo iyo talooyin intaba.
Wasiirka cusub waa salaamaya. Marka hore waxaan rabaa inaan salaan u jeediyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Colaad Rooble. Si gaar ah ayaan usoo dhaweyneynaa anigoo ku hadlaya magaca bahda warbaahinta Soomaaliyeed.
Sababto ay tahay yadidiilada iyo niyad wanaagga maanta lagu soo dhaweeyey waxay muujinaysaa in taageero aada u ballaaran aad ku dhex leedahay bahda warbaahinta. Taageeradaasi iyo niyad wanaagga iyo yadidiilada iyo kalsoonida faraha badan ee maanta muujiyeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan kaa filaynaa inaadan dayicin ee aad sidoo kale adiguna aada uga dhabayso sida lagu hanweeyahay.
Waa maalin taariikhi ah. Wasaaradda warfaafinta magacaabista loo soo magacaabay Mustafa Dhuxulow waxay isu keentay saxaafadii oo dhan meel kasta ay joogtay. Annaga anoo ku hadlaya magaca TV-yada ka howlgala Soomaaliya, khaasatan kan Universal.
Qodob ah soo dhoweynta oo ah sidii ballaarneed ee saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta oo isku duuban ay u muujiyeen wadajirka, midnimada. Waxaan u malaynaa inay tahay kulanka ugu ballaarnaa oo intaan oo warbaahin oo kala duwan ay isugu timaado. Marka waxaa waa kulankan waa noo abshir. Midda xigta.
Waxaan runtii kula dardaarmi lahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka in fursaddan ay si dhaba u qaataan oo ay uga faa'iidaystaan, bilowna ay u noqoto midnimo rasmi ah oo ka dhex dhalata bahda warfaafinta, oo runtii haddana khilaafaad waaweyn aanay ka dhex jirin, laakiin turxaan bixin meelo badan oo u baahan ay jiraan.
Kaan habaaranay saxaafadda ma daayaan, warbaahintuna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka wariyo dilay oon duugtiisa joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama daali doonna, dadweyne ogsoonow. Dowladduna ma daayaan. Wariyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayoo deg degaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana tacsiyaan u diraynaa. Shacabkuna ma daayaan. Wariyaasha yaa dila? Maxaa wariye loo dilay? Ma la helay kuwii dilay? Haayadaha duniduna u dulqaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan.